Miss World cusbitaalkay taallaa. Hadda layla soo hadla aniga, Maraykan baa wata, cusbitaalkay taallaa. Akoonkeeda dhagta bay qaadata. Qalbadii qaraac intay tiri, qaraac u maqashay, qalbadda qaraac tiri, iyadoo taagan bay qaraac tiri. Kuwii la joogay waxay taa maqlay yeedhiyo qararaq bay maqleen. War maxaa qararacle? Ma qalbigii Miss World baa la yidhi. Ambulance baa la wacay. Ambulancena waa qaali Maraykan. Wii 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 wii, Uberka gaarsiiya, ambulance lama heli kare. Uber baa lagu qaaday. Marka ninkan gabadhaas siduu u galaa dee aad baan uga xumahay. Sideeji saaxib. Idinkuna kuwaana qaata hadda, kuwaana qaata. Berri toole taasoo kale yaa nagu dhicin. Berri toole taasoo kale.
Okay, ninkan muuqaalkiisa haatan aad daawanayseen, TikToka dhalinyarta Soomaalida isticmaalaan, waa ninka ugu duqunsan, waa ninka ugu cilmi yar. Si kastoo ay ahaato, hore ayaa uga soconaynaa. Saacadihiina kasoo gudubnay, si gaar ah 5-tii saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn loo hadalhayaa, la qaada dhigayaa gabar la yidhaahda Miss World iyo sidoo kale fanaanka weyn ee Sharma Boy. Sharma Boy TikTokiisa wuxuu ka saaray muuqaaladii isaga iyo sidoo kale Miss World ay isoo duubeen, oo waxuu leeyahay Miss World iyo Sharma waa ay kala tageen. Maxay iskugu dhaceen? No one knows. Cid garan karta ma jirto sababta iskugu dhaceen. Intii arrinta Miss World iyo sidoo kale Sharma Boy ay socotay oo ay muuqaalo isoo duubi jireen, anigu aad baa uga hadlay. Waxaan umalaynaa ugu yaraan afar muuqaal baa ka sameeyey. Sababtan waxa weeyaan, anigu YouTube-keeda waa meesha kelixa aan ku shaqeysto. Soo marka dadka YouTube-leeda la mid mihi, oo ani nin gaajaysan ba ahay, oo ugu yaraan sagaal muuqaal ba maalinta YouTube-keeda aan geliya, ama 24 saacadood sagaal muuqaal ayaan geliyaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan qof shaqeysan ayaa oo meesha shaqa ayaan u joogaa. Soo marka muuqaalo tira badan baa ka sameeyey. Waxaa jirtay olah aan isticmaalay inta badan dadkiina igu xiran ee quruxda badan ee aniga daawadaan, muuqaaladayga dhamaystaan. Waxaa jirtaa marar qaarkood muuqaaladeeda ereya ayaa isticmaalaa oo ay kamid tahay gabadha hooyada oo kaleeto le sharafta ha ilaashato, ilmaheeda yaysan kaftan ka xirin. Maanta maxaa dhacayo? Miss World waa la falanqeynayaa maanta. Miss World waxaa la dhahay muuqaaladeedii Sharma Boy ay la duubto iska delete gariyey. Ninka Sharmaa duurkiisuu galay. Gabadhni Miss World ahayd xaalad adag bay ku jirtaa. TikTokeeda xitaa deactivate bay dhahdo oo hawada ayay ka saartay. Maanta waa maalinta islamarkaana ay dreams shalayto. Sababta waxa weeyaan, nin adigu aa ku qabin in muuqaal noocaas la duubto oo alaabta uga jiftaa, micnaheedu maxaa weeyaan? Miss World waa gabar Soomaaliyeed, ceeb ma lahan, laakiin khalad ay samaysay. Waxaana oga hadlaynaa inay isasaxdo oo mar dambe aysan qaladka ay sameynin. Bal muuqaalkeeda ma soo qaadan doono, laakiin waxyaalihii ay sameysay ama qaladaadka ay samaysay ayaan dul mari doonaa. Haddii aan muuqaalada soo qaato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay anigu in aan micnaha gabar Soomaaliyeed xumaanteeda aan ka beriisiinayo, laakiin si aan gabadha wax ugu sheegno, si talooyinka islamarkaana aan sinay u qaadato anigii inta ila midka ah ee ayada wanaagga la jecel. Gabadhaas waxay muuqaal la soo duubi jirtay Sharma Boy iyada oo laabta uga jiifto, ayadoo timaheeda banaanka yaalaan, dhar khafiif wadato ayay ninkaas muuqaal la soo duubi jirtay. Maanta ninkii asaga waa isku dhaceen oo way kala tageen. Siday ku kala tagaanba, haddaan dhaa maanta waxaas ku kala tageen, been baa idiin sheegay. Beentana Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay. Laakiinse sida muuqato oo qof kastoo TikTokeeda eego ama xogta maanta la wareejinayo ama maanta dadka si u falanqeynayaan ayaa sidaa ah. Beri marka ninka rabo Miss World inuu guursado, sidii ku guursanaya? Ninka maanta rabo inuu guursado ama maanta wiilka intuu gabadhaa jeclaado guur micnaha ay ku heshiiyaan, maanta waalidiintii TikTok ay isticmaalaya. Maanta waalidiinta maanta baraha bulshada way isticmaalaan oo TikTok iyo platformyada kala duwan shubnaya way isticmaalaan. Xitaa wiilka hadduu iska dhigi tiro oosan waxa uusan fiirin oo iska indha tiro oo quruxda gabadhaas bilix u eego, aabbaha dhalay wiilkaas ama hooyada dhashay sodogeed ama sodogeed ayaa daawanayo muuqaalada heestaa ama la tusaya. So ma jiro waalid ilmihiis xumaan la rabo. Waxaa arkaysaa marka hiblaayo oo gabar Soomaaliyeed ahayd oo aada u qurux badan in la waayaa qof guursado. Sababta maxay tahay? Sharafteeda ku ciyaartay. Waxaa lay marka tani waa casri wanaagsan. Miss World xaaladda maanta ay ku jirto Waxaa garan karo qofkii soo maray. Gabdhaha maanta qaar ka mid ah oo TikTok israaciyeen oo muuqaala anshax xumaa waxa soo gudbin jireen ayaa maanta xumaantaasi garanayaan iyo waxa maanta Miss World ay dareemeyso. Waxaa jira marka gabdho Soomaaliyeed oo haatan waxaa xiiseynayo Miss World shalay ee shalanba way faraxsanaayeen, muuqaal bay soo duubi jireen, sax waa ogsoontihiin, soo maahan? Aaday isku faraxsanaayeen. Maanta kuwaa sidaa ah, berina saa ku kala tegi doono. Waxay idin leeyahay marka gabar kastoo Soomaaliyeed ceeb ma lahan, laakiin sharafta markasta waa muhiim. Markay noqoto ragga iyo dumarka, ceebtii ay saameysaa, obviously dumarkay saameysaa. Sababta waxa weeyaan dumarka hooyay noqonayaan, nimanka micnaha aabay noqon, laakiin xoogaha kheyr mas-uulnimada xitaa waa garan kartaan oo dee gabadhu ninka isku ceeb ma noqon karaan, because ninkan hadduu xumaan kasta uu sameeyo saa uma sii samaanayso. Laakiin markay noqoto dhanka dembiga, Ilaahay subxana wataala waa simay. Qof kastoo qalad sameeyo qaladkiisuu qaadanaya, waa loo qorayaa. Sababta waxa weeyaan garbihiis malaa'igaa saaran, raqiibi catiid baa saaran. Qofka xumaan kasta uu sameeyey iyo wanaag kasta uu sameeyo waa loo qorayaa. Laakiin Soomaal ahaan markaan nahay, gabdhaheenna aada u xishood badan yihiin, gabdhaheenna aada u akhlaaq badan yihiin. Taa marka micnaheedu waxa weeyaan gabdhihii akhlaaqda badnaan jiray dee ceebta way saameynaysaa. Waxaa marka idin leeyahay, hadalkii aan idinku badinin, hadal badan han buuxshee, gabdhow sharaftiin ilaashada. Gabdhahoo kelixa ma ahan, ragga naftooda sharafta ha ilaashada. War wax kastoo maanta dunida saaran, wax kasta oo maanta dunida saaran, inta badan waxa maanta dadka ay xiiseeyaan oo qof kasta inuu helo uu rabo waa lacagta, soo maahan? Lacag kastoo maanta aa haysto, haddii aa sharaftaada windhay ku ciyaartaa bis waa wax kasta. Maanta waxaa ka qaalaysa sharafta. Xitaa sharafta dee ka halaabo, cibaadada ka halaayo. Hadday sharaftaa wanaagsan tahay, cibaadadaa ku wanaagsanaani. Hebel micnaha sharaftaa sharaftiisi baa micnaha uu ku ciyaaray. Micnaheed maxay? Qofkaas dee cibaadadiisina uu ku ciyaaray, noloshiisa kalena uu ku ciyaaray. Soo marka aan is ilaalino oo gabdhaheenna dee nimankaa shukaansadaan. Ilaah baa micnaha isku baneeyey. Soomaali waxay ku mahdaa budaqabe iyo biiqabe isku baahan yihiin, oo wiilkii gabadha isku baahan yihiin. Ilaah baa inoo jideeyey in la isguursadaa, laakiin waxyaalaha qaar ma qurux badno adigoo lagu guursanin. Xitaa haddii lagu guursado, bal iska wadaa Miss World lamaba guursan. Haddii adiga lagu guursado, ninkaada waxyaala qaar inaad isu duubtaan, waxyaala qaar inaad soo bandhigtaan, noloshiina private inaad banaan keentaan, dee nolosha midna waa private, midna waa public. In saa marka u kala ogaataan oo u kala saartaan aad ay qurux badan tahay. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan nula wadaago. Intaasaana kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.